Let's go, let's go. Wadnaha xanuunay, ma filaynin.
Dadka laga dharbaxbis.
Ana balaayo kale ay haysato kow dhe, si kasta usoo labista xataa dadka ma rabaan.
Haddii aa rabtiin ani dooqayga inaan ii soo sameeyo, waa ii soo sheegi kartiin, inkastoo aniga dooqayga uu aad u qaab daran yahay. Haddaa shuluqtaa waa kugu haystaa. I love you, bye bye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official. Soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad aa umahadsantiin. Waxaa la isku haystaa yaa magaalada ugu shidan. Ilaa hadda go'aan waa la gaari laayahay. Waxaa idiin wadaa dhowr iyo toban qof oo isku haysato qof walba magaalka anaa ugu shidan, laakiin gari laba nin kama wada qosliso. Yaa kala saari doona dhallinyaradan? Waxaa idiin ballamiyey gabadha ugu quruxda badan magaalada aad joogno, mid ka mid ah gabdhaha ugu sita magaaladan Nairobi halis waay. Waxaa idiin ballamiyey Luul. Welcome. Soo dhawow Luuley, YouTube-kayga soo dhawow. Markii kuugu horeysana ma aha.
Haa, waa dhowahay.
Maxaa leedahay? Waxaa isku haysanaa annagoo badan, anaa ugu shidan, anaa ugu shidan. Horta aniga ay arkaysaa, sax?
Haa, waa ku arkay.
Si fiican ii fiiri. Ilaahow indhahaas haddii aa siisa, haddii igu arki weyse sideeda bannaanba iyada jannada geey. Waxaa isku haysanaa waa kuma qofka ugu quruxda badan magaalada Nairobi, adaana kala saari karo. Waa badannahay, dhowr iyo toban qofaan nahay. Qofka ugu dambeeya uu soo haro wuxuu noqon doonaa wiilka ugu quruxda badan magaalada iyo adiga dooqaaga. Waxaa ku qiimeyn kartaa dhirir, istakfirullah, waxaa ku qiimeyn kartaa dhar, waxaa ku qiimeyn kartaa masaakiinnimo iyo sidaa iskugu soo bixaysiin.
Haye.
Maarko sidoo ay noo bilow muuqaalkeena. Sidaa aragtaan, waxaa idiin keenay asxaabtayda oo aad u qurux badan dhammaantood, marka laga reebo anaa ugu sii shidan. Wax walba waa ku heshiin, inaan kubad wada ciyaarno waa ku heshiine, magaaladan inaan nabad iskula noolaan waa ku heshiine, laakiin Xaliimos waa ku heshiin la'aanahay. Anigaa ugu istaal fiican way diidan yihiin, laakiin waxaana kala saari doono Luley. Diyaar ma tihiin? Okay, Luley, welcome to the stage. Anigana safka meel halii bane. Alla, kuwan way dhaadheeryihiin. Sug, akhyaartaana oo tagaa wala. Okay, welcome. Qof qof u bixi, kan ugu foolxun ka bilow, kan u foolxun meesha ka bilow. Ani boos ii banay dee, ani boos haraway. Ha ilaahiyo, kan u dambeeya iga dhig. Kan u foolxun ka bilow. Soo dhawow. Yaa u horbaxay horta su-aasha taas? Guys, waa idinla kaftamaya, ani barnaamijka daadiino ama ku jiri. Okay, soo dhawow, stagekaadaa iskale, kulligood iska fiiri, midkaa rabtid bixi. Welcome. Waa ku raaca haddaa rabtid. U tag qofkaa bixinaysa, waa inaa u tagtaa oo saan aan u dhahdaa soo bax. Ani maku lee, ani maku dooranin.
Saas maa dhahaya?
Ha, let's go. Faataxada afka kusii qabta haddee. Ninkii niigu shidnaay buwaala bixiyey, maxaa ka cabsanaysiin? Haye. Isdeji, soo bax. Ma toos xaafadda aaday caadi. Ay, aada maasanta, toos xaafadda. Okay, next, soo dhawow. Haye, faatax, faatax, faataxda noo qabto, laakiin inay cabsatiin maaha. Okay, bismillah. Okay, soo dhawow kaale Luley, soo dhawow. Maxaa u bixisay ninkan?
Ya.
Maxaa u bixisay?
Waxa u bixiyo.
Ha xishoonin, sheeg.
U bixisataa ma taqaano. Waa iska baxa dhib malaha.
Next, next, next. Haye, yaa kale? Soo dhawow, soo dhawow. Waxay igu bixisa xataa ma taqaano. Hey, next. Adaa isbaxray, maxaa u fiirinay? Maa ka jeesatid? Ada qofta mala fiiriyo, waxay dooranaysaa isdabaali. Okay.
Roundkan qofka kaloo baxo waxaa ka rabnaa Luuley sharaxaadiisa iyo sababta u baxay. Let's go. Haye, soo dhowow. Haye, ninkaa maxaa u bixisay? Ninkaa odagay muxuu u baxay? Waay, ninkaa maxaa u bixisay? Dooqaaga ma?
Dookhayga maaha, laakiinse labiskiisa ma ka helino.
Labiskaa ku dhegantaa miya? Tali ana adaaba labiskaa bartay laakiine. Okay, next. Yaa kale? Dadaa wadnaha xanuunaya. Aniga meesha uu shidnaayaa baxa, maxaa la cabsanaysiin? Cabsida caadi iska daaya, please. Haye, wiilkaas khatar waaya, gadaal laga dhooya ma arkays. Gabdho kaloo meesha joogaana waxay leeyihiin wiilkan khatar waaya, maxaa loo bixiyey? Haye, ninkan khatar waaya gabdhaha leeyihiin, maxaa u bixisay?
Haa, khatar waaye, laakiinse
Hee, wuu yaryahay miyaa?
Haa.
Hee, anabu waa yarahay.
Adee xitaa waa ku bixiyey maaha.
Sorry saaxib, micay kugu tahay. Next. Yuu noqon doonaa? Yuu noqon doonaa qofku u soo hari doono Luuley? Ani ma ogi, kolley ani waa baxay. Haye.
Innaa lillahi.
Adi intaan inaa intaan soo gaarays buu maleynaya. Subxaan Allah.
Niyow, ana balaayo kale ay haysato kow dhe. Si kasta usoo labista xataa iska ma rabaan. Marka laakiin hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo, waqtigana waa socdaa. Maxay igu aragtay macnaha igu bixis? Dad badan waa safan yihiin.
Haye. Dad iga xunaa ku jiru dhoya.
May, aan dad badanaa safanaa dhahay.
Xoogaa wuu yar gaaban yahay.
Gaabnaanta ma adina ma dheertaa? Marka taakada iska sabixi.
Si ha qaraarin. Okay, next, next, next. Saan u soo dhawaada hal mar, soo sii wada sikada, isa soo raaca, isa soo raaca, isa soo raaca, soo sikada, soo sikada, soo sikada. Yep, good, good. Haye, waxaa soo hartay saddex, saddex, toddoba qof, laakiin waxaa isdhahay toddobadii way ugu horbaxee aa isdhahayaaba soo hartabo. Ilaahan iigu dhaariye, ani ma ka shidni miyaa? Ilaahay maa ka cabsatiin? Hay, let's go.
Wiilkana bixina.
Tali kaale warisi.
Qadar rabbi, qadar waa la qaata malino kugu dhacday qadar.
Alxamdulilah, anoo iga dambeysay. Okay, next. Hal qof ma udhexaysiisid saaxiibo? Hal xaasinimada hal qof baa udhexaysiisid, maxaa leedahay? Laakiin hambalyo, waxaa kugu hambalyanaya mataqaanaa maadaama isi ka dambeysay.
Diyaar dhib ma qabo.
Okay.
Laakiin sababta miyay weydii kartaa?
Sababtaa rabnaa, miska baxeena annaga, ma iska keen taabanay, miska baxeena annaga.
Maya, dheerarka wuu gaaban yahay.
Yaa saaxiib, waa gaaban tahay, sorry. Hay, next. Ah, wadnaha xanuunay, ma filaynin.
Dadka laga dharbax bis.
Okay, next, next. Maskaxdaada. Okay, hal mar, hal mar maku cay karaa bay, please?
Hee.
Waa gabadhii ugu dooq xumeed aan arko. Kuwii u fool xumaa ee soo reebata annagana bixisa, waxaas cadaalad miya? Go.
Wiilkana bixina.
Maxay leedahay?
Wallaahi nimaan guuldaro la kulmin maaragtay ma guuleysto.
Waa sugay miya qoftaada, qofta riyada?
Weli.
Riyada.
Riyadaa sugaa.
Okay, iida maxaa ka leedahay? Iida maxaa ka leedahay?
Iyada sababta ii weydii.
Ma iida maxaa ka leedahay iida?
Iyada may, iyada waxaa May, dookhayga maaha.
Ma shidan tahay mise? Qaraara kaa keenay, waa ku ogay. Okay, the moment of truth. Waxaa soo hartay saddex qof bis. Saddexdan qof yuu noqon doonaa gabadha wiilka ay doorato? Let's go.
Wax kugu sheegi karaa. Let's go, let's go, let's go, let's go. Walaa wax muu sheegin, ma wax muu sheegin, walaa wax muu sheegin, walaa wax muu sheegin. Let's go. Adaa iskala go'aanka. Hay, next yaa baxay. Maxaa dareentay inta inay inta soo gaarta? Maxaa ka leedahay?
Caadi waa, laakiin kuwa iga dambeeya kulli guuldarra u rajeynaa.
Labadan yaa rabta inuu ku soo raaco?
Kulli inay soo raacaan.
Ma hal lee haray.
Xasan al soo raacay.
Okay, waxaa soo gaarnay natiijada barnaamijkeena. Waxaa isku soo haray, horuu soo dhawaada inta imaada, labada wiil ugu isteelka fiican, ugu joogga dheer, ugu shidan, ugu qalbiga fiican, ugu quruxda badan marka laga reebo aniga. Magaalada dhan iigaa haystaan. Maxaa samayn karnaa? Labadan qofkii la bixiyey ma ahee, qofka kale wuxuu noqon doonaa Luuley dooqeeda. Luuley, soo dhawow. Labadan aad ugu soo fiirsata maho inay soo haraan?
Haa, waa xanuun, laakiin saa u kala dooran lahaa.
Taasaa kugu adag maho?
Haa.
Labada xab ma isku rabtaa? Hal lee soo haray. Okay, go'aankaadaa iska leh. Let's go. Hal dir, halna ha noo soo haro. Ah. Adi horta niyow meel fiican, maxaa mar walba meel fiican soo gaartaa?
Horta waxaa saadaalin lahaa dhacay, sababta mataqaanaa? Xoogaa horta dadkan waa dhaamaani, final ku haray, laakiin group stage haddaa ku herta xanuun waa.
Sax.
Tan kale guuldarrada waxay samsdhigi karaa.
Kolley anaa iga fiicanta. Aniga qofku ugu horey la siibaab ah mar walbo. Waxaa noo soo haray the one and only AK Guhaad, oo ah mid ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi. Sidoo kaleeto ninkan gabdhaha wuxuu ku waalaa fahmi la'ah adigi. Okay, gabadha ku dooratay, hal iyo laba maxaa leedahay, maadaama waxaasoo rag ah ee adi biskaa soo reebtay?
Horta Luli, aad aa u mahadsan tahay, waa u mahad celinaya.
Dhawaaw. Hay, si. Hay.
Waxaa leeyahay aad aa u mahadsan tahay Luley, waa ku mahadsan tahay doorashada ay dooratay, waana kaaga mahad celinaya.
Intaas bisaa leedahay, wax kaloo khaas ma dhehist?
Oo heeslaa, laakiin Ramadaan waaye.
Okay, waa saxan tahay. Okay, waxaa kaa rabnaa sharaxaad guud. Dhowr iyo toban wiilaa baxday, ani laakiin waa ila kaftamaysa, run ma kaa ahayn, waa ogahay, laakiin waxaa ku weydiinaa, muxuu ragga kale uga duwanaa, muxuu ragga kala dheeraa ninkan odayga ah aad dooratay?
Waxaa ku doortay isteelkiisa kow.
Hadda weli igi dhar fiican yahay miya?
Haa.
Kow.
Wuu ka yara dheer yahay.
Haddane?
Maya.
Haye, labo, wiilasha kale muxuu uga duwanaa? Ani bisa ay weeraraysa, adiga calooshaada ay tusto wallaahi. Wiilasha kale muxuu uga duwanaa?
Aniga.
Dooqaaga.
Dookhayga iyo labiska.
Guys, qoftaan dooqeeda arkosiin maaho, nala soo qiimeeya. Waa ku mahadsantiin daawashada video aad daawateen. Waa israaci kartiin. Please, anaa muuqaalkayga xiranaya, idhaafa please, anaa xiranaya. Waa ku mahadsantiin daawashada video aad daawateen. Waxaa idinkaga tagaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtiin ani dooqayga inaan ii soo sameeyo, waa ii soo sheegi kartiin, inkastoo aniga dooqayga uu aad u qaab daran yahay. Haddaa shuluqtaa waa kugu haystaa. I love you, bye bye.